Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan dhammaantiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan. Halka aad naga daawanaysaan laba mid un weeyaan. Waa marka ugu horeysa Magool Media inaad nagala socotaan ama inaad Muqdisho Online nagala socotaan. Ma jeceshahay Facebooka Bakaal News ayaad nagala socotaan. Laakiin warbixinta waxaan ku eegi doonaa, suurtagal ma tahay in si deg deg ah loo dhammeeyo colaadda mucjisada ah ee isha baalkeeda ah ee hadda suurtagalnimada Eritrea iyo Etoobiya dagaal dhex mara? Waa maxay waxa dowladda wadanka Eritrea keliya ay ku samri karto colaadan lagu soo afmeeri karo? Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ma qaadan karaa go'aankii uu qaatay 2018-kii? Waa go'aanka yaabka lahaa ee xitaa uu ku mutaystay abaalmarinta Nobel Peace Prize-ka la yidhaahdo. Waxaa kaloo aan barnaamijkan ku eegi doona, haddii Alla ka dhigo, haddii Etoobiya ay ka badbaado dagaalka Tigray ay la gasho, dagaalka ay la gasho Eritrea, dabcan kooxaha kale ee gudaha Etoobiya ka dagaalamaya ma ka badbaadi doonaa ra-iisul wasaaraha wadanka Etoobiya Abiy Axmed? Maxay yihiin warbixinada sheegaya dowladda Etoobiya inta aan la gaarin 2027-ka ka horba Etoobiya isbedel weyn uuna ka dhici doono? Foolkaanooyinkii ugu yaabka badnaa Etoobiya way ka qarxayaan. Qaar ka mid ah maamul goboleedyada iyo qowmiyadaha Itoobiyana mid mid salaanta ma jirto. Horta guud ahaanba suurtagal ma tahay oo ma la gaaray xilligii Etoobiya dhowrda loo qibay lahaa? Maxay tahay sababta dowladda wadanka Maraykanka gobolka Canfarta ay u raacisay wadanka Eritrea? Maxaa la maleegayaa? Soomaali iyada sheedun baa laga daawanaya, shuurkaba kuma jirto. Bal qodobadaasi ayaa wixii kale kusoo kordhay iyo qaar ka mid ah khubarada gobolka oo iyaguna si kale u dhigaya, Kenya oo laftarkeeda fari ku gudan tahay, Uganda oo Etoobiya iyo Soomaaliya u hanjabaysa. Bal waa idinka yaaba doona, warba gadaal buu jiraaya. Adigu like, subscribe iyo howlahaas aad baad u mahadsantihiin. Soo dhawaada oo mar walba wax kuma ku yeelmeeyaane gacanta ku taaba. Soo dhawaada mar kale. Waaya, qaar ka mid ah khubarada gobolka oo weliba qaar ka mid ah wargeyska la yiraahdo Alxabashi iyo warbaahin badan oo gudaha Etoobiya ku taala iyo guud ahaan qaaradda Afrika ayaa si weyn waxay kaga faaloonayaan suurtagal ma tahay in colaadda Etoobiya iyo Eritrea la baajiyo, maadaama dowladda waddanka Eritrea ay sheeganayso dhul si rasmi ah guud ahaanba caalamka oo dhan uu aqoonsan yahay inuu ka mid yahay waddanka Eritrea, Etoobiya ay leedahay qasab ayaa ku qaadanaya. Ilaha qaar marka, tusaale ahaan wargeyska la yiraahdo The Middle East Eye ayaa qoraya in maamulka gumeystaha Israa'iil ay marka Etoobiya gadaal ka taagan tahay, Imaaraadka Carabtana sidoo kaleeto isaguna uu jiro. Tusaale ahaan Etoobiya waxaa la rabaa in la soo gaarsiiyo Badda Cas si tusaale ahaan ugu dambeyntii dagaalka suurtagalnimada ee gobolka ka dhici kara ama amniga Badda Cas inta hadda joogto marka laga hadlayo Etoobiya kusoo biirto, si xitaa Yemeniyiinta ee ka dagaalamaya gudaha wadanka Yemen qudhooda culays loo saaro. Etoobiya marka waxay wadamada reer galbeedka ka iibinaysaa ay leedahay, haddii aan meeshaa joogi lahaa oo aan Badda Cas ku lug yeelan lahaa, waxaan idinkaga filnaan lahaa bay leedahay dagaalada Xuutiyiintii waxyaabaha kale la midka ah. Xuutiga ma itaabsa ama basal meel taalla, waa raggii Maraykanka iyo reer galbeedka ka yaabsaday weeyaan. Marka alaa taxaal marka waxay marka aad u daneynayaan Ruushka iyo Faransiiska iyo Israa'iil iyo Maraykanka, si kastaba ha ahaatee dowladda wadanka Etoobiya in mar un ay soo gaarto dhinaca iyo Badda Cas. Laakiin qaar ka mid ah marka khubaradu waxay leeyihiin waa la dhammayn karaa oo colaadda Etoobiya iyo Eritrea waa la baajin karaa. Weliba ra-iisul wasaare Abiy Axmed marka sababta ugu badan baa laleeyahay ee colaadda Etoobiya iyo Eritrea u durbidaya waxay tahay, haddii colaadda Etoobiya iyo Eritrea ay baaqato, ra-iisul wasaare Abiy Axmed isagu kama badbaadi doonaa laleeyahay jabhadana horarka ah oo TPLF iyo Fano iyo Ola ay uga horeeyaan. Waxaana suurtagal ah baa laleeyahay dharaar cad in lagu kala baxo caasimadda Midowga Afrika ee Addis Ababa la yiraahdo. Sidaas daraaddeed wuxuu rabaa marka malaayiinta Itoobiyaanka inuu ku jeediyo dagaal wadaniyadeed iyo in Itoobiyaanku ay qasab noqoto inay bad helaan. Badda weliba ma dheera, ilaa iyo 60 kilomitr ayay u jirtaa baa la yirahdaa dekada Casab la yiraahdo. Marka sidaas daraaddeed marka Etoobiya marka waxaa laleeyahay si gaara ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo qaar ka mid ah militariga dowladda Etoobiya iyo siyaasiyiinta iyo diblomaasiyiinta aadka ugu dhow odag waxaa laleeyahay wuxuu aad u doorbadayaa dagaalka Etoobiya iyo Eritrea inuu qarxo. Haddii marka taasi ay dhacdo, Itoobiyaanka kale ee aadka u tirada badan waxay u arkayaan kooxahan kale ee gudaha Etoobiya ka dagaalamaya in markaasi ay qalalaaso wadaan oo weliba Etoobiya oo dagaalo caalami ah ama dagaal kale oo cadowga ku jirta in iyagana gudihii ka rafayaan. Marka sidaas daraaddeed marka ugu yaraantii Abiy Axmed marka wuxuu colaada Etoobiya iyo Eritrea dhex marta oo kaga dhuumanaya marka in marka jabhadahaas ay kusoo xoogeystaan. Sidoo kaleeto marka waxaa kaloo iyana booska jirta oo goobta taalla, qaar ka mid ah wadamada gobolka ayaa iyagana u ololeynaya oo Imaaraadka Carabta ay ka mid tahay, kuwaasoo iyagana doonaya maadaama Eritrea iyo Imaaraadku ay meel xun ka gaartay in tusaale ahaan Eritrea lafturkeeda la loqo. Dhaqaale aad u tiro badan oo warbaahinta qaar ay werinayaan ilaa iyo 2 bilyan oo dollar ayay markaasi dowladda Isutag Imaaraadka Carabta Etoobiya gelinaysa. Diyaarado drones ah oo caalamka laga soo iibiyey oo qaarkood xitaa suuqa madow lagu soo iibiyey ayaa lasoo dhoobay gudaha wadanka Etoobiya. Marka sidaas daraaddeed marka waxaa laleeyahay ra-iisul wasaare Abiy Axmed marka haddii Etoobiya iyo Eritrea dagaalkooda uu baaqdo, isagu meesha ma joogayo. TPLF taliba qaar ka mid weliba jenaraale TPLF ka tirsan iyo diblomaasiyintooda kale waxay leeyihiin waxaan diyaar unahay inaan Eritrea isaga birno, Itoobiyaanka oo dhanba aan ka go'no. Haddii taasi ay dhacdo marka Etoobiya xaalkeeda way sii adkaan doontaa.
Amxaaradana waxaa laleeyahay, laakiin inta badan waxaa la wariyay Amxaaradu inay tahay Itoobiyaanka asalka ah, oo dabcan Itoobiyada lagu leeyahay waa iyada. Sidaas daraaddeed marka Oromadana waa la iska haysan doonaa, Soomaalida iyadoo tiradaba kuma jirtay. Ilaha qaar ayaa sidaa tilmaamaya, laakiin si walba oo ay ahaato marka waxaa laleeyahay Etoobiya kama baaqan doonto dagaal la isku riiqday oo ay la gasho, si gaar ah xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed dhinaca iyo waddanka Eritrea. Eritrea iyadu qudheedu maxaa faa'iidaha dagaalkan ugu jira? Weliba Eritrea waxaa ugu jirta iyada oo Masar gadaal ka taagan maalmo dagaalka markuu socdo, sida qaar ka mid ah khubarada militariga ay hadal ku dhigayaan weeyaane, in diyaaradaha dagaalka ee dowladda waddanka Masar inay kusoo dhex dhuuntaan militariga waddanka Eritrea, si toos ahna inay u garaacaan markaa biyo xireenka dhowaantan la sameeyey. Hadda biyo xireenkaasi 11 bilyan oo dollar ayaa kaga baxay xukuumadda dowladda waddanka Etoobiya. Waxaa lasoo bilaabay 2011-kii, 2025-tina waa la dhammaystiray. Marka arrintaas marka Masar marka danteeda ku jirta, oo weliba xitaa Cabdulfataax Al-Siisi oo qudhiisa si weyn kaga warwarsan, islamarkaana shacabka malaayiinta Masaarada sida ba'an u caraysan ayuu isaga qudhiisu doonayo inuu iska sii jeediyo. Laakiin Etoobiya waxay u ballan qaaday haddii Masar dagaalka ay soo gasho, Masar iyo dhinaca Israel culays laga soo saaro si qudheeda halkaasi ugu sii jeesato. Marka ila mareyso sheeko ah ayaa socota. Dhinaca kale, faa'iidada ee jabhadaha ka dagaalamaya gudaha wadanka Etoobiya iyaguna ay qabaan waxaa ka mid ah waa ti dhowaantan magaalada la yidhaahdo Boorto Suudan uu shir kaga furmay. Halkaasi waa lagu shiray, weliba si gaara waxaa heshiiyey Itoobiyaanka ee Eritreyaanka iyo Amxaarada isku dhinaca, iyo sidoo kaleeto Oola oo iyadu goobjoog ka ahayd. Nimankan Oromada waxaa la waray inta badan dagaalkooda macno badan male, dagaal caruurad weeye ayaa la yiraa. Laakiin ragga aan gaban ee militariga Etoobiya ahda ka keenay waxa weeye xogaga TPLF ee Fano weeye. Waayahay, marka iyagu waxay marka faa'iido ayaa ugu jirta. Sababtu waxay tahay haddii ciidamada militariga Etoobiya ay si toos ah Eritrea dagaalka ugu qaraxo, iyagu markaasi waxay helayaan fursad ah in maalmo kooban gudahood ay magaalada Addis Ababa gacanta ku dhigaan, ra-iisul wasaare Abiy Axmed isaguna uu naftiisa la baxsado wixii ku dhacay Mengistu Haile Mariam oo kaleeto. Sidaa daraaddeedna iyaguna ugu dambeynta xukunka ay ku heshiiyaan, inkastoo laleeyahay Amxaarada iyo sidoo kaleeto ee deegaanka nimankan Tigreega la yiraahdo way adag tahay inay heshiiyaan, laakiin haddana mandate ayaa loo sameeyey oo wati dhowaan shirka Suudaan lagu qabtay aad ayaa looga heshiiyey. Marka iyaguna waxay leeyihiin ilaahu daqiiqada matan ku xigta muuqaraxo dagaal u dhexeeya Etoobiya iyo Eritrea, faa'iido xoog leh ayaa laga heli lahaa ayaa laleeyahay. Taasi marka waxay keenaysaa haddii inta Eritrea iyo Etoobiya ay dagaalamaan, nimankan jabhadahana dowladdu ay gadaal ka soo maraan, Etoobiya marka xaalkeed aad ayuu u liitaa. Hadda weliba qowmiyadaha Itoobiyaanka ayaa aad u kala baxay. Sanadkan oo kaliya waxaa la werinayaa in ka badan 25,000 oo kufsi ama xadgudub dhinaca jinsiyadda inuu dhacay. Weliba militariga iyo xogaga Fano iyo TPLF sida la isu laynayo wax weli dunida la arkay maaha, sida sawirada Telegramka lagu baahiyey iyo muuqaaladaasi ka muuqanaysa. Bal haddaba marka waxaa laleeyahay marka Etoobiya waxaa laleeyahay inay dagaalka Eritrea ka baqatana uma roona, sidoo kaleeto inay gashana uma roona. Abiy Axmed marka waxaa laleeyahay ma gaari doonaa laleeyahay 2027-ka haddiiba uusan dhicin bartamaha 2026-ka. Balse adigu sidee hortaa, maxay ise kula tahay? Dib intaan u kulma doono, nabadgelyo.